Adeerow, soo dhawow.
Waxaanse u nimid oo isu kayna keentay cadkayna inaan cid kale cunin.
Waayahay, hadda xaqayna la cuni maayo maa taagan tahay?
Cadkayna inaan cid kale cunin, cunina ma doonto.
Waa tahay, beesha xaqeeda la cuno horta yaa waay?
Yuusuf Galmaax.
Aradeerow, adna soo dhawow, waxaad leedahay?
Waa xuquuq ee beeshaan Yuusuf Galmaax leedahay oo la dafarayo.
Aradeerow, adigana noogu sii dar.
Qofku haddaba wax raba inuu qabto, macallinka subaxi marka uu gelayo fasalka cabadiyow cashirka iska akriya, isagoo ilmaha wax qaldan ugu sheegi. Maamulka waxaan leenahay iska akriyaa. Mada Jowhar ayaan ka hadlaynaa.
Araawa dhallinyaradii mahaan adinkana wax ka dhaha.
Isku imaatinkan inuu quseeyo aabiga iyo gardarrada ka jirta unkanka ama abuuritaanka la abuurayo golaha deegaanka degmada Jowhar.
Haye, yaa kaloo wax ka dhahay dhallinyarada aawday? Adiga noogu darbal.
Ninka la yihahdo Cali Guudlaawe, horta beeshaan aan ka dhashay Yuusuf Galmaax, horta marka hore horay ayuu usoo dulmiyey oo marka horeba waxba kuma haysan. Dulmi cad oo aan ka gambasho lahayn uu nagu hayay oo aanan maamulkaas Hirshabeelle aanan ku haysan hal agaasime iyo hal wasiir iyo hal.
Waa tahay, soo dhowaada. Muuqaaladaas aad aragtaan oo dadka kala duwan aan idinsoo shiday waa beesha Yuusuf Galmaax. Beesha Yuusuf Galmaax waa beel ka mid a beelaha dega Hirshabeelle, khaasatan Shabeellada Dhexe. Beeshaani sida aad aragto waxay diidan yihiin oo ay maaragtay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qaabka loo qaybiyey golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Sidaad aragto, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin oo ay diidan yihiin Cali Guudlaawe sida uu wax u wado iyo siduu asiga wax u magacaabay, ayakoo beesha sheegay in ayaka la rabay in loo daba fadhiisto maamulidda degmadaas. Yeelkadeeda maanta iska daaya in loo daba fadhiistee wax aysan u qalmin oo aan suuragal ahayn ayakii la siiyey. Waxay sheegeen beeshaan in ka badan 80 iyo wamaa zaada deegaan oo hoos timaada magaalada Jowhar inay ayaka leeyihiin, qofka deegaano badanna aysan jirin. Haddana saastay tahay, ninka Cali Guudlaawe la yidhahdo uu saddex xibnood ka siiyey golaha deegaanka. Yaalkadaade beesha Yuusuf Galmaax si toos ay igu soo horjeesatay qaabka uu wax u wado ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Waxaan leeyahay marka, Cali Guudlaabow, beesha Yuusuf Galmaax waxay ku jirtaa beelaha ugu tunka weyn maamulka Hirshabeelle, waxayna degtaa Shabeellada Dhex. Waa yahay, Shabeellada Dhex ka badanay degtaa, laakiin hadduu meeshu laisku heesto waa Shabeellada Dhex. Waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, Caliyow, nin aan degin Jowhar anta wadda xirto ayaa xubin la sii haayay. Maanta adigu ceeb bay kugu tahay in dadkii degganaay magaaladu aad adi wax aan suuragal ahayn aad tiraa intaanaan leedihin. Dadkii loogu yimid magaalada ah, ninkuuga horreeyey sida la sheegay oo taariikhdu yimaada magaalada Jowhar, nin Yuusuf Galmaaxa u ahay. Hadda waa ninkii ugu horreeyey xataa Abgaal ah sida la sheego. Marka waxaan leeyahay, Yuusuf Galmaax degmadaasi waxay xaq ugu leeyihiin. Caliyow, degmadaas ayakaa xaq u lehe, faraha ka saar. Waxaan kaloo la hadlayaa ninka la yidhaha Axmed Faal iyo Cabdiraxmaan Gacal oo ah guddoomiyaha gobolkaas iyo sidoo kale xildhibaanku beesha. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, tolkiina waxaysan u cunimin ha qaadinina, waxay niila siiyo marxaba hayaha dhihinina, laydinka oggolaan maayo. Cali Guudlaawe inaad adinku aad nacamlee u naqataan, dadkiinnina aad ka soo horjeesataan oo aad dhahdaan Cali Guudlaawe waxau sheego waa ansax, laydinka oggolaan maayo. Cali waa madaxweynaha Hirshabeelle, waan siyaasad ahaan waa taageersannahay Hirshabeelle. Beeshaas ee walay ku dulmisaneed maamulkaas, haddana oggolaan maysa beeshaasi in sida qaldan loola dhaqmo. Waxaan leeyahay, xaqu sidiisa bannaanba ma gambado, wow soo daahira. Yaan laysku dayin xaqa Yuusuf Galmaax in la qariyo, yaan laysku dayin xaqa Yuusuf Galmaax in la duugduugo, yaan laysku dayin xaqa Yuusuf Galmaax in la dafiro. Ogolaan mayno, ogolaan mayno. Waxaan leeyahay, lama ogolo wixii sadbadsi ah, waa xaaraan, laakiin waxay xaq u leedahay beeshaas ha la dhiibo. Walaa walay hore u dulmisanaad beeshaas oo dulmi aad iyo aad u weyn lagu hayo oo dad aan waxqabahayn Ilaahay ka dhaliyey siyaasad ahaana matala. Waxaan leeyahay marka, Cabdiraxmaan Gacal iyo guddoomiyaha gobolka Axmed Faal, ilma adeerayaalow, tolkiina yaa laysku dayin wax aanan u cunimin inaad ku qancisaan. Insaanku sharaftiisu anuu ilaashado waxyaabaha uu nool yahay kow ka tahay. Ilaashada sharaftiina, ilaaliya dadkiidan ka dambeeyo aad ka dhalateen sharafkooda ilaaliya. Haddii kale maanta degmadii aad deganeedeen Saddex laydinka siiyo oo deegaanada ugu badan adinka aad leedihiin, saddex golo deegaan laydinka siiyo. Walle horta sidaas ayaaba siyaasadda ugu dhimateenba. Degmadii Jowharna sidaasaad ugu dhimateen, siyaasadda guud ahaan Hirshabeelle sidaasaad ugu dhimateen. Waa imaa maanta waxaan leeyahay, balaayadu way fakatay, dabada haddii laga qaban karo dabada ha laga qabto. Sidaa ayaan leeyahay aniga. Cali Guudlaawe, adigana waxaan ku leeyahay, waa kugu soo celinayaa, beeshaasi waxay xaq u leedahay, adiga ayaa lagaa rabaa inaad dhiibto. Waxaysan xaq u lahayn beeshaas la sii maayo, xaq islaameedna ma rabo. Dadkan kaloo Cali Guudlaawe daba fadhana, hadduu ilaa idinku samadiidan, waxyaabaha qaar ogolaan mayo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu faa'iidaysto. Waxaa wararka qaar igu soo gaarayaan nin macallin ah oo degmada Raagaceelle ka howlgeli jiray ayaa waxaa la sheegayaa duqowda Yuusuf Galmaax markay magaalada Jowhar ay kulan ku qabtaan oo gib ahaan ay ugu soo horjeedeen maamulka Hirshabelle, in comment oo ka baxsha dartiis shaqadiisa looga joojiyey. War ninka la yidhaahdo Axmed Faal iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Gacal iyo ninka guddoomiyaha degmada Raagaceelle ka iidow ah, war nacallaa shaydaan ku yaal, adinku xaad tihin, sidee u dhaqantaan, qaabkeed u nooshihiin, xayta sharaf xumada intaa la eg? Ma comment la baxsho intaasoo lagu arko adduunyada heerkee marayna? Ma comment la baxshay Hirshabelle, reer Hirshabelle maanta ma waxaad maraysaan comment oo macallin baxshay inuu shaqadiisa ku waayo? Macallin tababar soo maray, dowlad idxaanka soo qaaday, rafaadka arka soo maray, ma maanta leedihiin comment yow baxsha dartiis ayaa shaqada looga joojinaya? Waxaasi waxaan aqbali doona maaha. Si khaasa ayaan uga soo hadli doonaa waxa meesha ka jiro. Dadka macallinkaas dulminayana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Weliba hadda waa hal macallin. Waxyaabaha la yaab kale, hal Soomaaliya bal weligiin ma aragteen maamul dhan oo comment macallin oo baxsa dartii shaqada looga joojiyey? Marka waxaan leeyahay meeshaasi dad badan ayaa horta ku dulmisan, dadka ku dulmisan, laakiin dad ayaka ka dhashoo dulmiyaa jiro. Axmed Faal iyo Cabdiraxmaan Gacal, leedan ka ogolaan maayo waxyaabaha qaar aad u qaadaysaan dadka. Leedan ka ogolaan maayo inaad sharafka iyo qiyamka beesha Yuusuf Galmaaxa dhulka la gashaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad dhimayso dhareerka waa laiska dugaana, callaa shaydaan ku yaal. Fadlan waxaan leeyahay, beeshu sharafteeda mugaa dhulka la geli lahaydeen, adinku mushaarkiina waayo, nacallaa shaydaan ku yaala. Awalba waxaa idinku jirto haddii aad adinkiis waashin waa laydinka tuuraho, waa nila dhibaataya, mid idinka dambeeya imaahayo. War xildhibaanku Axmed Faal haba baqiyo, xildhibaanku xuquuq baqa xaytaa baqitaanka xildhibaanku hayo. Fadlan isbedel meesha ha ka yimaado. Beesha Yuusuf Galmaaxna guud ahaan waxaa leeyahay horumar ballaaran ayaa idin rajeeha. Dad duqow leh, hadduu ilaah kuu sameeyay, aqoon-yahanno leh, culamo leh, hawaan leh, waxgarad intaaba ay isla wadihiin leh, waxaan leeyahay fadlan ku dadaala siyaasadiina. Dadka caada qaatayaasha ahna iska qabta, sida ayaan leeyahay. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaa ugu baxaya. Aad iyo aad umaadsantahay la soo gaartay. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.